Sida waalidka Muslimiinta ahi ugu sharixi karaan carruurtooda qiimaha tobanka dhexe ee Ramadaan. Waa inay waalidku fahmaan qiimaha tobanka dhexe ee Ramadaan. Sida carruurta 4 jir ilaa 10 jir loogu sharixi karo si qalbigoodu u taabato cibaadadu. Sida ficil ahaan loogu tababaro naxariis, cafis iyo qalbi jilicsanaan. Fahamka tobanka dhexe ee Ramadaan. Culimada badankoodu waxay tilmaamaan in tobanka hore ee Ramadaan ay tahay naxariis, tobanka dhexena ay tahay cafis ama maqfira, tobanka ugu dambeeyana ay tahay ka xoreynta naarta. Tobanka dhexe waa maalmo uu Alle furo albaabka cafiska. Tobanka dhexe waa waqti qalbiga la nadiifiyo. Sida carruurta loogu sharixi karo 4 jir ilaa 7 jir. Carruurta yaryar ma fahmaan dembi si qoto dheer, laakiin waxay fahmaan qalad, raaligelin iyo in wax la cafiyo. Tusaale sharaxaad fudud. Hooyo, tobankan maalmood waa maalmo uu Alle jecel yahay in aynu ku nidhaahno Allow iga raali noqo, qalbigaygana nadiifi. Marka aad qaladid casharka ee aad iska masaxdo, qalbigaagana Alle wuu ka masaxaa wixii xumaan ah ee aad samaysay. Markaad tidhaahdid Ilaahayow i cafi. Tababar la dhaqangelin karo. Ilmaha bar inuu yidhaahdo astaqfirullah 10 jeer ka hor hurdada. Samee sanduuqa cafiska. Ku qoro warqad qalad uu sameeyey. Kadibna ka jeex marka uu yidhaahdo waan qaldamay oo Alle ayaan u toobad keenay. Sida loogu sharixi karo carruurta 8 jir ilaa 12 jir. Carruurta dadan waxay fahmaan mas'uuliyadda, waxay dareemaan qoomamo, waxay fahmaan ajar. Sharaxaad qoto dheer. Tobanka dhexe waa sida qubayska qalbiga. Qof walba qalbigiisa mararka qaar wuu wasakhoobaa marka uu been sheego, xanaaqo ama uu salaadaha ka tago. Laakiin Alle waa naxariis badan yahay, wuxuuna jecel yahay in addoommadiisu u soo noqdaan. Xasuusi magacyada Alle ee Al-Ghafaar oo ah kan cafiska badan iyo Ar-Raxiim oo ah kan naxariista badan. Sida waalidku uga dhigi karaan tobanka dhexe guriga cafis. Habeen kasta 5 daqiiqo oo la yidhaahdo daqiiqadaha cafiska. Qof walba ha sheego qalad uu maanta sameeyey. Qof walba ha yidhaahdo waan ka xumahay. Qof walba ha yidhaahdo waan ku cafiyey. Ducada wadajirka ku celceliya inaad si wadajira u ducaysataan. Baridda naxariista iyo cafiska walaalaha dhexdooda. Ku bar in walaalka la cafiyo waa cibaado. Ku bar in xanaaqa la yareeyo waa xoog iyo awood kugu qarsoon. Tusaale, haddii aad walaalkaa cafiso, Alle ayaa ku cafinaya adigana. Aragti cilmi nafsi ah. Cilmi nafsigu wuxuu caddeeyey in ilmaha la baro qirashada khaladka kalsooni ayuu ku yeeshaa. Ilmaha la baro cafiska, xanaaqiisu wuu yaraadaa. Qoyska wada sheekaysta, xidhiidhkoodu wuu adkaadaa. Markaa tobanka dhexe waa tababar nafsaani ah, tababar akhlaaqeed, tababar iimaan. Sheeko gaaban oo aad uga sheekayn karto carruurtaada si ay u fahmaan fadliga tobanka dhexe. Wiil yar ayaa maalin xanaaqay oo walaalkiis riixay habeenkii. Hooyadii ayaa tidhi, ma ogtahay in tobankan maalmood Alle qalbiga nadiifiyo? Wiilkii ayaa yidhi, hooyo, qalbigayga ma wasakh baa? Hooyadii ayaa tidhi, haa. Hooyadii ayaa tidhi, haddii aad raali geliso walaalkaa, qalbigaaga iftiin ayaa ka buuxsamaya. Wiilkii wuu ooyay, walaalkiina wuu cafiyey. Habeenkaasi qalbigoodu wuu iftiimay. Tobanka dhexe ee Ramadaan yaanay noqonin waalid keliya gaajo iyo daal. Tobanka dhexe ee Ramadaan yaanay noqonin waalid keliya cunto diyaarin. Ha noqoto waqti qalbiga lagu dhaqo, ha noqoto waqti qoyska lagu mideeyo, ha noqoto waqti carruurta lagu baro in cafisku yahay sharaf. Habeen ka mid ah tobanka dhexe ee Ramadaan, Hooyo Maryan waxay la fadhiisatay labadeeda carruur ah, Rayaan iyo Ayaan. Laydhka qolka waa la damiyay, kaliya faynuus yar ayaa iftiin jilicsan bixinayay. Hooyo Maryan ayaa tidhi, "Carruurtayda qaaliga ah ma ogtihiin waxa gaarka ah ee 10-kan maalmood?" Ayaan ayaa tidhi, "Ma maalmihii cafiska?" Hooyadii way dhoola cadaystay. "Haa," ayay tidhi, "waa maalmo uu Alle jecel yahay in aynu ku nidhaahno astaghfirullah, Allow iga cafi." Rayaan ayaa madaxa hoos u dhigtay. Maalintaasi waxay walaasheed ka qaadatay tooy ay jeclayd, iyadoo aan oggolaansho weydiisan. Hooyadii ayaa aragtay qalbigeeda culays ku saaran yahay. Waxay tidhi, "Ma ogtahay Rayaaney, qalbiga qofka marka uu qalad sameeyo wuxuu noqdaa sida muraayad wasakh noqotay, laakiin marka uu yidhaahdo Allow iga cafi iyo marka uu qofka kale cafis weydiisto, muraayadda waa la nadiifiyaa." Rayaan indhaheedii ayaa iftiimay. Waxay u jeesatay walaasheed Ayaan. Waxay ku tidhi, "Walaashayay, waan ka xumahay toyga aan kaa qaatay, may cafin kartaa?" Ayaan ayaa yara aamustay, dabadeedna waxay ku tidhi, "Waan ku cafiyey." Hooyadii indhaheeda ilin ayaa ka soo daadatay farxad darteed. Markaas ayay si wadajir ah u wada farxeen. Habeenkaasi guriga waxaa ka muuqday iftiin ka badan kii faynuuska. Rayaan waxa ay dareentay in qalbigeedii fududaaday. Ayaan waxay dareentay jacayl. Hooyaduna waxay ogaatay in 10-ka dhexe aysan ahayn kaliya maalmo, balse ay yihiin waqti qalbiyada lagu nadiifiyo. Fariinta sheekada aynu ka qaadanayno: cafisku inuu yahay geesinimo, qofka dadka cafiya inuu Alle cafiyo, iyo 10-ka dhexe ee Ramadaan inay yihiin maalmaha qalbiga lagu dhaqo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa halkan, mahadsanid. Like saar muuqaalka.